Kulan lagu shaacinayay baaqashada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid oo la filayay inuu Dhuusamareeb gaaro maantay ayaa Dhuusamareeb ka dhacay. Waxaana noo soo diray Axmed Cabdi Faarax faahfaahinta warkaasi oo dhan.
Xilli magaalada Dhuusamareeb la filayay inuu soo gaaro ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, islamarkaana ay bulshada ku nool magaalada Dhuusamareeb u diyaarsanaayeen soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, ayaa socdaalkii uu kusoo gaaraya Dhuusamareeb dibudhac ku yimid. Waxaana mas-uuliyiinta maamulka gobolada dhexe ay qabteen kulan ay ku shaacinayaan dibudhaca ku yimid socdaalka ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya uu kusoo gaarayay Dhuusamareeb. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay guddoomiyihii hore ee gobolka Galgaduud Yuusuf Xasan Ciyow iyo Boqor Cabdulaahi Geedishadoor oo ka mid ah mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay munaasabadaasi.
Waxaa markaa cudurdaar yar baa yimid, waan ka cudurdaaraynaa. Ra-iisul wasaarihii baa cudur daartay, wuxuu yidhi arrimo jira awgood oo howlo qaran ah waxaan idinka codsanayaa, bulshada gobollada dhexena ka codsanayaa, ayagoo mahadsan sida karaamada iyo sharafta leh ay noo marti qaadeen, ay noo xushmadeeyeen, ay noo soo dhoweyn lahaayeen, in raallinala ka noqdo. Wakhti aan fogaynna waxaanu soo sheegi doonaa, annagoo jecel inaan dhowr habeen halkan ku hoyanno, inaannu degmooyinka iyo tuulooyinka insha Allahu tegi doono.
Oo iyagu dadka cadowga ku ah wax walba ay u haayaan, waxay xabad raba asaan la celin karin, daawalaan rabin in xabad loo hayo. Wuxuu daawad iyo maslaxad raboo muslimana inay la heshiiyaan, talada inay la wadaagaan, inay xaqoora helaan. Soomaalida waxaa la yidhaah oo la dhihi jiray, amba Soomaalimo maaha, adduunyadaba waxaa ka jira ummad meel joogta oo calan leh inaad wax dhiso iyo in lagu dhiso labadee un midta. Inay wax dhisaan waa doonayaan, in la dhisana waa doonayaan, inay talada ka baxaan saba rabaan. Tala ka bixid wax waxgartaa oo heshiis kuma dhaqan karaan. In talada la wada galaa heshiis lagu dhaqan karaa, in midnimo la wada raadso heshiis lagu dhaqan karaa. Sababaha loo isugu yimid oo la dhowraayo madaxda dowladda oo federaalkana lagu sugaayo oo la isu diyaarshan nuucyaal saasa oo hore loo soo sheega waay. Waxaan ku daraa anugu iyo wax kale ku dari maaye. Ummadda joogta gobolkaan hadda joogta oo gobollada dhexe ka timid oo gurubadka iyo talada isugu timid oo inay wada tashata u timid, 110-ka iyo 40 ku salaamaa soo dhawayntana waa ku mahadsantihiin.
Gunaanadkii munaasabadda ayaa goobta waxaa ka hadlay madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, isagoona bulshada gobolada dhexe ee u diyaarsaneed soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha dalka u sheegay in socdaalka ra-iisul wasaaraha dibudhac uu ku yimid, balse maalmaha soo aadan uu soo gaari doono caasimadda maamulka gobolada dhexe.
Maanta oo Sabtiya ayuu ku talagalay inuu yimaado. Qadartu ma aysan waafaqin, cudurdaar ayaa ku dhacay, howl kale ayaa qabsatay oo aada u weyn. Sidaa daraaddeedo wuxuu soo gudbiyey cudurdaar aan u gudbinayno maamulka iyo shacabka gobollada dhexe dhammaantood, cudurdaarka inay aqbalaan oo ay codkiisa soo dhoweeyaan. Wuxuuna u ballanqaaday inuu imaanahayo biwaqtin qariibin, waqti dhow inuu imaanayo biidni illaahi alkariim, uuna u baahan yahay inuu joogo muddo inuu joogo, laakiin haddeer waqtigu ku yaryahay, saas daraaddeedna dibdhacaasi uu ku yimid. Annakuna waa ka aqbalnay, waana sugaynaa biidni illaahi alkariim waqtiga uu noo yidhaahdo waqtigaasaan idiin imaanahayaana insha Allahu alkariim sidan iyo si ka sii badanba intaba waa u soo dhowaynaynaa.
Axmed Cabdi Faarax, TV-ga caalamiga Somali Cable, Dhuusamareeb.